Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Dersigii lixaad ee ka mid ah duruusta manduumatu sulam lwusuul ila mabaaxith cilmi lwusuul. Qaala raximah llah: wbishuruuطi sabcati qad quyidat wafii nusuusi alwaxyi xaqa waradat, fainahu lam yantafic qaa'iluha binutqi ilaa xaythu yastakmiluha. Waqad quyidat, waxaa lagu qeyday laa ilaaha ila allah bishuruudin baa lagu qeyday, shuruuddaasi oo sabcatin toddoba ah. Wa fii nusuusi lwaxyi xaqan waradat, wa waradat way soo aroortay shuruuddaa toddobadaahi, fii nusuusi lwaxyi bay ku soo aroortay, waxyiga nusuustiisa, alaayaat walaxaadiid, xaqan si dhaba. Fa inahu arrinku wuxuu yihi lam yantafic intifaaci maayo qaa'iluhaa laa ilaha illaa qofka yidhaahdaa binutqi ku intifaaci maayo dhawaaqis ee biha uu ku dhawaaqo, ilaa xaysu meel mooyaane yastakmiluhaa shuruudda uu dhammaystirto. Alcilmu weeye shardiga koobaad, inuu macnaheeda garanayo muqtadaheeda, waxay dalbaysiyo waxay diideyso. Walyaqiinu weeye, waa almacrifatu aljaazima, inuu yaqiinsan yahay oo si go-an uu u garanayo. Walqabuulu weeye, waa inuu aqbalo oo laa ilaaha ila allah waxay fartay uu sameeye, waxay u diidayna uu ka dheeraado. Walinqiyaadu waa camalfal uu ku camalfalo, fadri garo maa aquulu waxaan leeyahay. Wasidqu weeye, waa in kelmaddan ay ka dhab tahay carabkuna aanu ka odhan. Walikhlaasu weeye, waa in ilaahay daraaddi ka tahay. Walmaxabatu weeye, waa inuu jecel yahay Allah subxaana wa tacaala kelmaddan iyo waxay tusisayna uu jecel yahay. Wafaqaka allahu, ilaahay ha ku waafajiyo lima axabahu waxa uu jecel yahay. Halkan wuxuu ku tilmaamay musanifku raximah llahu tacaala laa ilaaha ila allah inay leedahay shuruud toddoba ah. Culimada qaarkoodna waxay idhaahdeen waa sideed, oo alkufru bitaaguut bay ka dhigeen shardi sideedaad. Culimada toddobada ku gaabsadayna kaa kama tegayaan, laakiin waxay leeyihiin toddobadan haddii la helo yataxaqaqu biwujuudiha alkufru bitaaguut, taaguutka in laga kufriyaa toddobadan helisteeda ayay ku xaasilaysa. Marka shuruudan curifat bitatabuci walistiqraa', oo nusuus iyo adilo kala duwan bay ku soo aroortay oo lagu sheegay mid walba oo la tilmaamay laa ilaaha ila allah inaa qofka yidhahdaa ku intifaac ahayn ilaa shardigaa laga helo. Marka wuxu uhi bishuruuطi sabcati qad quyidat wafii nusuusi lwaxyi xaqa waradat. Quyidat wuxuu u leeyahay adilada aladilatu almutlaqa alati fiiha alidlaaqu bifadli laa ilaha ila allah tuqayiduha adilaة ukhraa tadkuru lihada alfadli shuruuطa. Adilada laa ilaha ilaa fadligeeda itlaaqday, fadli mutlaqa u sheegtay, waxaa qeydaysa adilo kale oo tilmaamaysa fadligaasi inuu leeyahay, bimacnaa lagu helaayo shuruud, oo ilaa shuruuddaa lala yimaadana fadligaasi aanu qofka u xaasilahayn. Wa fii nusuusi lwaxyi xaqan waradat, oo shuruudan toddobada ah ee fadliga laa ilaha lagu qayday ee nusuusta waxyiga ku soo aroortay. Marka mar hadday shuruud u tahay shayga shardigiisa ilaa la helo dee ansixi maayo. Marka qofka aan shuruuddan laga helin laa ilaha illa adu ku dhawaaqay kamay ansixin weye. Mar haddaanay ka ansixinna ku intifaaci maayo wixii fadaa'il iyo fawaa'id iyo manaafic loo sheegay ku heli maayo ku hadalka uu ku hadlay laa ilaha ila allah. Inahu arrinku wuxuu lam yantafic qaa'iluhaa, qaa'ilu laa ilaha ila allah binutqi ku intifaaci maayo, bimujarad nutqi walqowl, ilaa xaysu yastakmiluhaa, shuruudda inuu dhamaystirta mooyaane. Shuruuddii markaa toddobada alcilmu baa u horeeya. Alcilmu bimacnaha nafyi wa ihbaatan, oo waxaa looga jeedaa Alcilmu biannahu laa yastaxiqu alcibaadata ila Allah wa ana cibaadata gayr illahi baatila. Waa inuu intaa qofku garanayo cibaadada inuu Ilaahay un xaq u leeyahay, cibaadada Ilaahay cid aana in la caabudaana inay baatil tahay. Qofku waa inuu intaa yaqaan. Qofka aan intaa garanahayn inuu Ilaahay cibaado xaq u leeyahay kelidii, cibaadatu gayr illahi inay baatil tahay, laa ilaha illa Allah kuba hadlabe, hada laysa bimuslim, muslim aha kaas, waa kaafir. Ilahay baa yihi faclam anahu laa ilaha ila Allah ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Alxaq waa laa ilaha illa Allah, yaclamuun ay macnaha. Shardiga labaadna waa alyaqiin. Marka alcilm almunaafi liljahl, ida kana jaahila bimacnaaha laa yantaficu binnutqi biha. Alyaqiinna, yaqiintu sideedaba waa alcilmu alqatci, waa almacrifatu aljaazima, waa si go-an waa inuu u garanayo oo ah khaalis min ashak, macnaa shaki ka maran. Marka alyaqiin almunaafi lishak, yaqiintuna meesha waxay ka saaraysaa shakiga. Ida kaana yashuku fi muqtada laa ilaha ila allah, hadduu ka shakisan yihi laa ilaha ila allah waxay dalbayso oo ah cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrihi, hadduu ka shakisan yahay muqtadahaas, muslim maaha. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi ashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah laa yalqa allaha bihima cabdu gayra shaakin fiihima ila dakhala aljanna. Markaa shahaadateynka qofku inuu ku intifaaco oo jannada uu ku galo, wuxuu rasuulku shardi uga dhigay gayra shaakin fiihima, inaanu ka shakisanayn. Faida kaana yashuku fi waxdaaniyat illah aw yashuku fi nubuwati nabiy calayhi salaatu wasalaam laa yantaficu binutqi bishahaadateyn, kuma intifaacayo dhawaaqista uu ku dhawaaqo shahaadateynka. Shakiguna wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha munaafiqiintu ay ku kufriyeen, fii quluubihim rayb ee shakun. Wlqabuulu, alqabuul waxaa looga jeedaa qabuulu lqalbi wallisaani bimuqtadaa laa ilaha ila allah. Qalbigu waa inuu aqbalo waxay laa ilaha ila allah dalbayso, oo qalbigu waa inuu yeelo inuu ilahay quri cibaado xaq u leeyahay. Wakadalika carabkuna waa inuu yeelo, haddaanu qalha kuba dhawaaqay, haddaanu qalbigu macnaha aqbalin, amaba se hadduu carabkaba ka diido oo idhaahdo cibaadatu gayr llahi, cibaadatu gayr illahi waa jaa'iza, kaasina muslim maaha. Waida qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun, bimacnaa yarudduun. Qabuulka markaa waxaa muqaabilu ah uu anfinaya alradd, ka alqabuul almunaafi lirad, liraddi alqalbi aw allisaani limuqtadaa laa ilaha ila allah, inuu qalbigu radiyo ama carabku uu radiyo laa ilaha illa allah muqtadaheeda. Walinqiyaadu waa shardiga afraad ee limaa dallat calayhim, waxay laa ilaha illaa tusisay waa inuu u hogaansamo. Oo inqiyaadka iyo qabuulku maxay u kala duwan yihin? Alqabuul yunaafi alradd, walinqiyaadu yunaafi tarka alcamal, oo bimacnaa waa inuu laa ilaha ila allah ku camal falo oo Ilaahay oo qura subxana wa tacaala oo caabudo, cibaadatu gayr illaahina uu ka tago. Hadduu laa ilaha ila allah ku hadlayo laakiin uu Ilaahay cid aan ahayn cibaadaad u yeelayo, laa ilaha illa da ku intifaaci maayo. Waman yuslim wajhahu ila allahi huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofka wejigiisa Ilaahay u hogaamiya, macnaa yanqad ila allah huwa muxsin ay muwaxid, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Rasuulkuna calayhi salatu salam wuxu uhi sida xadiidka Citbaane fi kitaab tawxiid inagu soo maray aynu ku aragnay, wakafara man qaala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illah. Waa inuu diido cibaadatu gayr illah, isla markaana uu ka tago.
Fadri gara buuhi maa aquulu waxaan leeyahay. Waayo, halkaas waa afar shardi soo maaha. Shardiga shanaad wasidqu weeye. Sidquna waa munaafi lilkadib o laabudda an yakuuna saadiqan fii qowliha. Laa ilaha illa markuu leeyuu ku dhawaaqayo waa inay ka run tahay, oo isagoo qalbiga ka beeninaya aanu carabka kaga hadal. Waayo munaafiqiintu Ilaahay ku sifeeyey inay afka ka lahaayeen waxaanay qalbiga ka aaminsanayn. Markaa dee been bay sheegayeen, qalbigoodii iyo waxa iskhilaafay carabkoodii. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuul wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun yaquluuna biafwaahihim ma laysa fi quluubihim. Min annaas man yaqulu aamana billahi wabilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, ma min axadi yashhadu an laa ilaha illa ana muxameda cabduhu warasuuluh sidqan min qalbihi, waa inay qalbigiisa ka run tahay, ilaa xaramahu allahu cala annaar, in naarta uu laga mamnuuco gelisteedaba haduu tawxiidkiisu dhamaystirmo, amaba se khuluudkeeda laga mamnuuco. Maxaa shardi looga dhigay? Sidqan min qalbihi. Walikhlaasu ayaa shardiya, waa shardiga lixaad. Alikhlaas waxaa looga jeedaa an yaquulaha lilah, waa inuu Ilaahay daraaddii kelmaddan u yidhaahdo, mutaqariban biha ila Allah, isagoo Ilahay ugu dhowaanaya. Hadduu laa ilaha illah ku dhawaaqo ka warama talaban liriyaasati, isagoo madaxtinimo doonaya, laa ilaha illah madaxtinimo maanta lagu helayaa baa la yidhi. Marka laa ilaha illaba wuxuu u yidhi suu madaxtinimo u helo, aw talaban lilmaal, aw talaban liljaah, aw talaban lilmaxmada, aw talaban mathala lilamn, nabadgelyo aad ku badbaadid buu isleeyahay, ba yatacawadu biha, iyaduu magan gelaya. Marka sida acmaasha kale saalixaaba ikhlaasku uu shardi ugu yahay, ayaa laa ilaaha ila allahna ila waa afdalu camale ikhlaasku uu shardi ugu yahay. Walikhlaasu oo ikhlaaska addoonka la amray waxa u waajibsan uguna horeeya uguna weyn alikhlaasu fii qowli laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allahdan uu ku islaamaya inay ikhlaasan uga dhacdo. Facbud illaha mukhlisa lahu ddiin. Walmaxabatu waa shardiga toddobaad, waa inuu kelmaddan lafteeda uu jecel yahay iyo muqtadaheedaba waxay dalbayso, waa cibaadat llahi waxda. Cibaadatu gayr illahina waa inuu neceb yahay. Hadduu laa ilaha illah ku dhawaaqaya ka warrama, keliyeynta ilahayna uu neceb yahay, shirkigana uu qalbiga ka jecel yahay. Ilaahay subxana wa tacaala waa inuu jecel yahay. Wafaqaka allahu lima axabahu. Shardiga sideedaad ee culimada qaarkood ay ku daraan waa alkufru biaaguut, oo inuu alkufru biaaguut inuu xagga qalbiga ka diido, oo waxaa Ilaahay sukadii la caabudaya cibaadadaas inay baatil tahay waa aamino, cibaadadan aanu xaq u lahayn. Camal ahaanna waa inuu cibaadata gayr ilahi ka tago, qowl ahaanna de waa inuu ugu dhawaaqo. Faslu fi tacriifi alcibaada, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay cibaadada qeexitaankeeda, wa dikri bacdi anwaaciha, iyo noocyadeeda qaar ka mid a sheegis la sheegi doono, iyo wa ana man sarafa qofka leexiye shay-an oo minhaa cibaadaadka ka mid ah ligayr illahi u leexiye cidaan ilahayn faqad ashraka, inuu shirki sameeyey. Marka waa saddex masalo. Cibaada waa maxay? Noocyadeeda maxaa ka mid oo tusaale u noqon kara? Qofka cibaadada Ilaahay cid aanayn u yeelo xukunkiisu muxuu noqonaya? Uma alcibaadatu hiya ismun jaamicun likuli ma yarda alilaahu saamicu fi lxadiidi mukhuha adducaau khawfu tawakulu kada arajaau waragbat warahbat khushuucu wakhashyat inaabat khuduucu walisticaadatu walisticaana kada istigaahat bihi subxaanah. Uma alcibaadatu buu uhi cibaadadu hiya cibaadadu ismun waa magac jaamicun kulminaya likuli maa shay dhammaantii oo yardaa raalli uu ku noqdo alilaahu ilaaha assaamicu dhawaaq kasta maqlaa. Marka cibaadadu luqa ahaan Waa tadalul walkhuduuc oo ariiqun mucabad baa la idhahdaa, iyo baciirun mucabadun. Iyo sharcanna laba tacriif bay culimadu u sheegaan. Tacriifka halkan uu ku sheegay waa tacriifu sheikh alislaam Ibnu Taymiya lilcibaada fi kitaabi Alcubuudiya, risaaladiisa Alcubuudiya siduu ku qeexay sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Waa in la dhahdo waa ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaa, waa magac ay soo hoosgelayaan wax kastoo Ilaahay uu jeceliyo raalli uu ku yahay, min alaqwaali ah hadallo, walacmaali ah acmaashii aldaahirati muuqatay xubnuhu ay samaynayeen, walbaatinati iyo taqarsoone qalbigu uu sameeyo. Ayib, marka hada tacriifu lilcibaadati biafraadiha, waa cibaadadii oo lagu qeexay afraaddeedii in la sheegay, maxana waxay ka koobnayd de kulu ma yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaal walacmaal aldaahirati walbaatinati. Ayib, weliba in la raaciyo weeye dee cala alwajhi almashruuc, sidii la sharciyey marka loo sameeyo, sidaasaana loo jeedaa. Oo sidii la sharciyey haddaan loo samayn dee wax Ilaahay u jeceliyo raalli Ilahay u ka yimi maba ahaba. Oo rasuulkaa yihi man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Tacriifka labaad waa tacriifu lilcibaadati bixaqiiqatiha, waa cibaadada in lagu qeexo xaqiiqadeeda, manaa maahiyadeeda iyo waxa ay ka kooban tahay. Waana in la idhahdo waa imtithaalu khitaabi sharci, cibaadadu waa in loo hogaansamo sharciga almuqtarinu bilxubi waalkhuduuc, hogaansankaasi oo la xidhiidhsan jacayl addoonku Ilaahay uu jecel yahay iyo khuduuc Ilahay u khuduuco, macnaa weyneyn Ilahay subxana wa tacaala weyneye, bilxubi watacdiimna waa odhan karta. Imtithaalu khitaabi sharci almuqtarinu bilxubi waltacdiim. Wuxuu Ilaahay ku amray baad samaysay, maxaad u samaysay? Maxabatan lilahi wa tacdiiman lahu, jacayl Ilahay aad jeceshay iyo weyneyn Ilahay aad weyneynayso, waa cibaado. Wuxuu Ilaahay kuu diiday baad ka tagtay, maxaad uga tagtay? Imtithaalan lilah, hoggaansan Ilahay aad u hoggaansamayso, muqtarinan lilmaxabati waltacdiim, kaasoo la xidhiidhsan oo uu la socdo jacayl Ilahay aad jeceshay iyo weyneyn Ilahay aad weyneynayso, waa cibaada arrinkaasi. Marka waa tacriifu lilcibaadati bixaqiiqatiha. Marka la yidhi almuqtarinu bilxubi waltacdiimna, waxaa la tilmaamay cibaadadu inay leedahay laba rukun, waa maxabat ullahi wa tacdiimuhu. Wax allaale waxay nusuustu cibaado ku sheegtay haddii la sameeyo, laakiin qofka qalbigiisa aanay ku jirin jacayl Ilaahay uu hayo iyo weyne Ilaah weyneynayo, waxa uu sameeyey cibaado maaha, waayo arkaantii baa ka maqan. Shuruudduna dee waa alikhlaasu walitibaac, ay muwaafaqatu sharc. Almaxabatu watacdiimna waa arkaantii cibaadada weeye. Cala alwajhi almashruucuna waa xagga dambe aynu ka raacinayna, imtithaalu khitaabi sharci almuqtarinu bilxubi waltacdiim cala alwajhi almashruuc, sidii la sharciyey dee waa in arrinkaasi u dhaco, haddii kale bidcu noqonayaa marduuda ah oo qofka lagu celinayo. Waayo halka wuxuu ku sheegayaa tusaalayaashii ama afraaddii cibaadada wax ka mid a, waxaana sidan oo kale yeelay Sheikhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab fi halaathati alusuul. Waa cibaadaadka halkaa uu ku sheegay buu halkana musanifku ku sheegay. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku soo arooray mukhuhaa, cibaadada dhuuxeedu adducaau weyi, ay acdamuha wa ajaluha. Marka wuxuu uga jeedaa musanifku raximah llahu tacaala cibaadada waxaa ka mid ah adducaa. Xadiidka adducaau mukhu lcibaada lafdigaas waa daciif oo Ibnu Lahiica sanadkiisa ku jira, lakin adducaau huwa alcibaada waaba ka caamsanba, xasrina tusinaya ducadu iyadun baaba cibaada ah, macnaa waa alxaju carafa oo kale, waa cibaadada ugu weyn ducadu. Adducaa marka waa maxay? Adducaa yanqasimu ilaa qismayn: ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Ducaau lcibaada tacriifkeedu waa tacriifu lcibaada un. Ducaau lcibaada cibaadaadka o dhan baa looga jeeda.
Cibaada qowliya, cibaada ficliya, cibaada daahiriya, cibaada baatina. Huwa imtithaalu khitaab alsharci almuqtarinu bilxubi waltacdiim cala alwajhi almashruuc, wa ducaa lcibaada. Kaas ducaa lcibaada iyo alcibaada waa isku mid, mutaraadifaan. Nooca labaadna waa ducaau lmasala, waa inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala wax weydiisto, oo طalab alcabdi min rabbihi xusuula maa yanfacuhu wa dawaamahu. Talab alcabdi min rabbihi xusuula maa yanfacuhu wa dawaamahu, aw dafca maa yaduruhu wa rafcahu. Addoonku waa inuu rabbigii ka dalbo, talab alcabdi min rabbi xusuula maa yanfacahu, waxa waxtar u le diineed ama adduunyo inuu u xaasilo, wa dawaamahu, hadduu hore u haystayna dee inuu u daa'imo, aw dafca maa yaduruhu, ama ilahay inuu ka dalbu weydiisto waxa dhibaya ilahay inuu ka difaaco, aw rafcahu, hadduu ku dhacayna ilahay inuu ka qaado. Waxaanad haysan oo wanaagsan, cilmi sharciya, cibaado suuban, adduunye xalaala, haddaad ilaahay weydiisato dee waa cibaado. Ta ilaahay uu ku siiyey haddaad weydiisato ilahay inuu kuu sugo, iyaduna waa cibaado. Dhibaatada weli aan kugu dhicin haddaad ilaahay ka barido, tii ilah balaayooyinka iga badbaadi, waa cibaado. Mid kugu dhacday haddaad tiraa ilaahayow iga dulqaad, ilah xanuunka iga dulqaad, ilah faqriga iga dulqaad, waa cibaado iyaduna. Adducaa inay cibaado tahay maxaa u daliila? Alamru biha alwaaridu fi lqur'aan, waqaala rabukum adcuunii astajib lakum, kulu ma amara allahu bihi fahuwa cibaada. Wakadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam si cad u sheegay ducadu inay cibaado tahay. Adducaau huwa alcibaadatu. Khawfun, ay wa minha waxaa ka mida cibaadadii khawfun baa ka mida, khawf ullah, baqaa ilaahay laga baqo. Khawfku waa maxay? Firaaru lqalbi ila allah, waa qalbiga addoonku inuu xagga ilahay u cararo, ducran wa fazcan, isagoo ilaahay ku naxaya oo ku argagaxaya ilaahay. Firaaru lqalbi ila allah ducran wa fazcan. Isaguna inuu cibaado yahay dee waxaa tusinaya amarka ilaahay uu ina amray, walaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Tawakulun, tala saarad, ay wa minhaa cibaado waxaa ka mid tawakulun, tala saarad ilahay la tala saarto, waa sidqu lictimaadi cala allah, sidqu ictimaadi alqalbi cala allah, in si dhaba qalbigu ilahay u cuskado ayaa tawakul la idhahdaa. Alakhdu bilasbaab alma'duun biha sharcanna laysat min xaqiiqati tawakul, walakinahu shartu fi tawakuli, sidaynu hore usoo sheegnay in asbaabta lala yimaadaa tawakulka xaqiiqadiisa ka mid maaha. Tawakulka xaqiiqadiisa waa sidqu ictimaadi alqalbi cala allah. Alakhdu bilasbaab xaqiiqa tawakul ka mid maaha, laakiin tawakulka sixadiisa shardi u tahy, oo laa yasixu tawakulu man taraka alasbaab, ka asbaabtii shareecadu ay ogolaatay ka taga tawakulkiisu ansixi maayo. Tawakulku inuu cibaadayna waxa u daliila dee amarka ilahayna amray, wacala llahi fatawakalu, wacala llahi falyatawakal ilmu'minuun, wacala llahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Amarka la is amray iyo tacliiqu liimaani bihi, iimaankoo lagu xidhay. Kadaa saasoo kale waxa aduu cibaadada ka mida alrajaau. Ilaahay subxana wa tacaala athnaa cala aladiina yarjuuna allah, ilaahay wuxuu ammaanay kuwa ilaahay rajaynaya. Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yihi ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu. Wuxuu ilaahay ku ammaanay alkhawf walraja ayuu ilaahay ku ammaanay. Ayib, waragbat wa minha waxa alraja markaa waa maxay? Alraja alrajaa waa amalu lcabdi birabbih, waa yididiilada addoonkuu rabbigii ka qabo, amalu lcabdi birabbihi fi xusuuli lmaqsuud.
Waa yididiilada addoonku uu ku qabo rabbigii, oo ah wixii maqsuudkiisa, ujeedadiisa ahaa, muraadkiisa ahaa inuu xaasilo. Manaa mathalan waxa aad maqsuudkaagu waa inaad xanuun ka bogsato, marka Ilaahay baad subxaana watacaala ka filanaysaa inuu shifaa ku siiyo. Waa rajaa, amalu lcabdi birabbihi fi xusuuli lmaqsuud. Ayib, waragbatun wa minhaa cibaadadii waxaa ka mida ragbatun baa ka mid a. Raqbadu waa maxay? Alragba iyo alrajaa aad bay isugu dhoweyn. Sharxu halaatat lusuul kale waynu ku sheegnay. Markaa farqiga udhexeeya waa maxay? Ibnulqayim wuxuu idhahdaa alrajaau waa alطamacu, alragbatuna waa alطalabu. Alrajaa waa damac, inaad fadliga Ilaahay damaacido, diila aad ku qabto inaad hesho. Alragbatuna waa alطalab, waxaad Ilaahay ka rajaynayso inaad baadi doonto, asbaabtii Ilahay aad kaga heli lahayd aad la timaado, taasaa raqba la idhahda. Marka alraqba haddaynu isnahno qeexa, waxaynu odhanaynaa waa alrajaau almuthmiru liطalabi maa yurjaa. Alrajaau almuthmiru liطalabi maa yurjaa waa rajada midhaheedu ay yihiin wixii la rajeynaya in la dalbo. Jannaad Ilaahay aad ka rajaynaysa inaad jannada gasho, waa inaad raqbadu waa inaad jannada aada raadiso oo asbaab dukhuuli ljanna aad la timaado. Ayib, alrajaau almuthmiru liطalabi maa yarju lcabdu, addoonku wuxuu rajaynayo rajada keenta inuu dalbo oo uu raadiyo ayaa la idhaahdaa ragba. Warahbatun wa minhaa cibaadada waxaa ka mida rahbatun baa ka mida. Alrahbana waa did ragba, sida alkhawfuba u yahay did rajaa. Marka alragba iyaduna de waxay xidhiidh dhow la leedahay alrahba, waxay xidhiidh dhow la leedahay alkhawf. Wax kale maahee, alrahbatu waa alkhawf almuthmir lilharab min almakhuuf. Alkhawfu almuthmiru lilharabi min almakhuuf waa baqaha midhihiisu ay yihiin wixii aad ka baqanaysa inaad ka cararto. Cadhada Ilahay baad ka baqanaysaa, soo ma? Haddii aad baqaha raaciso inaad cadhada Ilaahay ka cararto, mawaaqicdeedi iyo meelihii ay ku dhacaysay aad iska ilaaliso, waa rahba. Naartaad ka baqanaysa, asbaabtii naarta lagu gelayay haddaad ka cararto maxay noqonaysaa? Rahba ayay noqonaysaa. Khushuucun wa minhaa waxaa ka mida cibaadaadka khushuucun baa ka mida. Alkhushuuc marka alragbatu walrahba walkhushuucu saddexdaas inay cibaado yihiin aayad qura lagu sheegay. Inahum kaanuu yusaaricuuna, aayaddii ka warramaysa Nabiyullaahi Zakariya iyo dee dhuriyadiisii, inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Maxaa lagu ammaanay? Saddex arrimood: bilragbati walrahbati walkhushuuc. Marka hanaa llahi cala alfaacilna waxay daliil u tahay calaa ana ficlahu cibaada. Saddexdaa lagu ammaanay inay cibaado yihiin bay daliil u tahay aayaddu. Waayo alkhushuuc marka waa maxay? Waa alkhawf almaqruun bilkhuduuc watadalul. Alkhawfu almaqruun bilkhuduuci watadalul. Khushuucda lafteedu khawfkay farac ka tahay. Alkhawf almaqruunu bilkhuduuci watadalul waa baqaha Ilaahay laga baqo ay la socoto Ilahay in loo khuduuco, loo duloobo. Ibnulqayim waa ka idhahdo waa qiyaamu lqalbi bayna yaday rabbi bilkhuduuci watadaluli. Qiyaamu lqalbi bayna yaday rabbi bilkhuduuci watadalul waa qalbigu inuu Ilaahay hor istaago oo Ilaahay uu ku hor istaago, khuduuc Ilahay u khuduuco iyo dullow Ilaahay uu duloobo. Wa khashyatun wa minhaa cibaadaadka waxaa ka mid a khashyatun baa ka mid a. Khashya waa maxay? Waa khawfkii oo khawfka somaynaan odhan waa firaaru lqalbi ila llahi ducran wa fazcan, waa isagii un intaa horta way wadaagaan.
Oo khashyaduna waa firaaru lqalbi ila Allahi ducran wa fazacan maca alcilmi bihi, waa inuu qalbigu xagga Ilaahay u cararo isagoo Ilaahay ku argagaxayo, Rabbi ku naxaya, taasoo ay la socoto cilmi uu addoonku Ilaahay u leeyahay oo baqahaasi uu ka dhashay ayaa khashya la idhaahdaa. Si kale haddaynu dhigno, saa kaba sii fudud, waa alkhawf almabni cala alcilm, alkhawf almabni cala alcilmi billah wa biamrihi. Waa baqaha addoonku Ilahay u ka baqo ee ku dhisan cilmi uu Ilaahay u leeyahay iyo amarka Ilaahay subxana wa tacaala, kaasaa la idhahdaa khashya. Inaabatun wa minhaa cibaadaadkii waxaa ka mida inaabatun baa ka mida. Inaabaduna waa cibaado, waayo Ilaahay baa ina amray, wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Marka inaabada iyo towbadu way isu dhow yihiin. Marka farqiga udhexeeya waa maxay? Inaabadu waa rujuucu lqalbi ila Allah, rujuucu lqalbi ila Allah. Towbada lafteedu intaa way tahay, soo ma? Rujuucu lqalbi ila Allah maxabatan wa khawfan wa rajaa'an. Rujuucu lqalbi ila Allah waa qalbigu inuu xagga Ilaahay u noqdo, maxabatan jacayl Ilaahay u jecel yahay awgeed, noqoshadaasoo ay la socoto jacayl Ilahay u jecel yahay, iyo wa khawfan baqa Ilahay uu ka baqay, iyo wa rajaa'an rajo uu rajaynayo fadliga Ilahay iyo nicmadiisa. Rujuucu lqalbi ila Allah maxabatan wa khawfan wa rajaa'an. Haddaad xusuustaan halaatat usuulka ayaan ku sheegay in inaabadu ay shamlisanayso saddex cibaado, oo inaabada waxaa qeyb ka ah maxabada iyo khawfka iyo rajaaga. Qofka ilaa saddexdaa laga wada helo, cibaadada inaabada la idhaahdo lamuu iman. Ka rujuuci lqalbi ila Allahi maxabatan wakhawfan wa rajaa'an ayaa inaaba la idhaahdaa. Waayo, wa minhaa khuduucun baa ka mid ah, khuduuc ayaa ka mid ah. Marka khuduucuna dee waa atadalul lilah walinqiyaadu lahu, waa inuu Ilahay u duloobo subxana wa tacaala oo Rabbi uu hogaansamo. Walisticaadatu wa minhaa waxaa ka mid ah cibaadaadka alisticaadatu baa ka mid ah. Oo alisticaada iyaduna cibaadaadka ayay ka mid tahay. Khuduuc waxay aada isugu dhow yihin khushuucda. Dee khushuucda waa inagii nidhi, khushuucda qeexayni maxaynu nidhi? Alkhawf almaqruun bilkhuduuc, soo mahayn? Watadalul. Dee khuduucuna waa tadalulkii uun. Waay, alisticaada waa alab alcawdi min Allah, waa inaad Ilaahay ka dalabto, waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala ka dalabto magangelin cinda wuruudi almakhuuf, cinda wuruudi almakhuuf. Alab alcawdi min Allah cinda tawaquci almakhuuf aw wuruudihi dheh. Alab alcawdi min Allah waa inaad Ilaahay magangelyo ka dalabto cinda tawaquci almakhuuf, markaad filato wax laga baqo, aw wuruudihi, ama dee wixii laga baqaayay uu kugu dhacaba. Oo inagii sheegnay isticaadadu shar mutawaqaca iyo shar waaqica labadaba Ilaahay subxana wa tacaala waa laga magan galaa, shar la filanayo iyo shar dhacayba. Waana cibaado. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Walisticaanatu wa minha cibaadadka waxaa ka mid ah alisticaanatu baa ka mid ah, waa talabu alcawni min Allah fi lwusuuli ila almaqsuud. Talabu alcawni min Allah fi lwusuuli ila almaqsuud, waa inaad Ilaahay ka dalabto gaadhista maqsuudkaaga inuu kugu caawiyo. Talabu alcawni min Allah fi lwusuuli ila almaqsuud, kaasaa la dhaha isticaana. Waana cibaado. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ixris calaa maa yanfacuka wastacin biاllah. Kadaa saasoo kale waxa ahaato iyaduna cibaada istiqaathatun gurmadala bihi Ilahay lagu gurmad dalbo subxaanahu yih. Oo alistigaatha iyaduna waa cibaado, waana talabu algawthi min Allah cinda wuruudi darar, talabu algawthi min Allah cinda wuruudi darar.
Waa inaad Ilaahay ka dalabto gargaar. Alxamdu lilah, maasha Allah. Maalin walba ina hindhiso wey, waxaa soo ducaaya raxmadda Ilaahay. Ayib, haddaan iska keeni karaya maalin baan iska keeni laha, ad ii ducaysaan. Ayib, طalab algawthi min Allah cinda wuruudi darar. Horena waxaynu u nidhi alistigaahatu waa ducaau lmakruub, waa qofka kurbaysan oo dhibaataysan ducadiisa, baryada Ilahay uu baryo. Marka adducaa, alisticaada, alistigaatha, wayna yihi baynaha cumuum khusuus mutlaq, oo acamuha waa adducaa. Isticaadadu waa nooc ducada ka mid ah, isticaanadu waa nooc ducada ka mid ah, istigaahaduna waa nooc ducada ka mid ah. Oo isticaadadu maxay gaar ku tahay? Waxay gaar ku tahay shar mutawaqac ah ama waaqic ah in Ilaahay la weydiisto dafcigiisa ama rafcigiisa. Haddii khayr Ilaahay la weydiisanayo dee isticaado lama idhahdo, sharun bay la xidhiidhaa, soo ma? Waaqic oo dhacay ama mutawaqaca. Isticaanaduna waa duco, laakiin waxa Ilaahay subxana wa tacala la weydiisanaya waxa weye maqsuud iyo muraad qofkan uu leeyahay gaadhistiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dalbayaa inuu ugu kaalmeeyo. Istigaahaduna waa qof dhibaataysan ducadii oo Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaya dhibaatadaasi inuu ka dulqaado. Wadabxu buu uhi, wa minhaa waxaa ka mid ah dabxu baa ka mid ah. Dabxigu inuu cibaadayay Qur-aankaa tusiyey, qul ina salaati wa nusuki wamaxyaa wamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu. Xasru waxa weeyaan alqowl aw alficl fi llah daliil cala anahu cibaada. Haddii Ilahay lagu koobo la ilahay un baa iska leh oo loo samayn karaa, waxay daliil u tahay inuu cibaadayi. Wakadalika fasali lirabbika wanxar, waa layna amrayba. Wakadalika lacanu man jacalahu ligayr illah, lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Marka dabxigu qadcu alxulquum walmari, qadcu alxulquum walmari, labada hunguri jaristooda. Xulquumku waa hunguriga cad ee ay neeftu marto, almarina waa kaa raashinku uu maro ee cas. Min bahiimati lancaam in laga jaro, wax nicmooleyda ka mid a labada hunguri in la jaro, taqaruba tacdiima lilah, oo loo jaro in Ilaahay arrinkaa loogu dhowaado, ficilkaa laftiisa Ilahayna lagu weyneeyo. Markaasuu dabxigu cibaado noqonaya, oo Ilaahay cidaan haddii loo yeelo shirki uu noqonaya. Wanadru wa minha waxaa ka mid ah nadru baa ka mid ah. Nadarkuna waa maxay? Ilzaamu alcabdi nafsahu, addoonku waa inuu naftiisa laasimsiiyo uu saaro, bima laysa biwaajibin biasli sharc, bima laysa biwaajibin biasli sharc, waxaan shareecadu asal ahaan aanay ku waajibin ayuu isagu isku waajibiyey. Marka dee qeybuu leeyahy. Nadru alghadab wallajaaj waa nadarka dhaarta oo kale ah, oo qofku muxuu u nadrayaa? Waa annadru lilxathi aw ilmanci aw litaakiidi khabar, si uu naftiisa ama cid kale arrin ugu dhiirigeliyo, lilxath aw ilmanci, ama si uu naftiisa wax uga celiyo ama cid kale, aw litaakiidi khabar, ama war si uu adkeeyo. Wuxuu odhanaya tusaale ahaan, in lam yaqdum fulan falilaahi calaya an usaliya rakcatayn. Marka khabarkaasu ku ta'kiidinaya hore uu sheegay. Ka nadru lghadab wallajaaj baa la dhaha, xukm waa xukm lyamiin. Waxaa kaloo jira nadru tabarur, oo isaga loogama jeedo alxathu walmancu aw ta'kiidu khabar loogama jeedo, isaguna laba u qaybsamaa. Nadru lmujaazaat oo nadru mucallaq bishay, in shafa allahu mariidii walilahi calaya an asuuma yowma, nadru lmujaazaat, iyo nadru tabarur mutlaqa oo lilahi calaya an aqra'a juz'a min alqur'aan buu yihi, waxna kumuu xidhin. Marka labadan dambe iyagu xukmulyamiin ma laha cinda shaaficiya, laa siyama cinda shaaficiya, ee qofku wixii uu ku nadray waa inuu sameeyo. Laakiin ka hore xukmulyamiin buu leeyahy, waa labu kala dooranaya, wixii uu ku nadray inuu sameeyo mar hadduu taaco yahay, iyo inuu kafaaratu yamiin la yimaado. Xadiidka Muslim wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi kafaaratu nadr kafaarat lyamiin, kaasay ku xambaareen.
Wagayru dalika. Marka nadarku inuu cibaado yahayna maxaa u daliila? Nadarku inuu cibaado yahay waxaa u daliila hanaa llahi calaa almuufiina bihi, oo Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi yuufuuna binnadr yakhaafuuna yowma kana sharuhu mustatiira. Fafham fahm hudiita halagu hanuuniya awdaxa almasaalika waddooyinka kuwa u caddaanta badan. Wa sarfu bacdihaa buu yihi haddaba cibaadaadkaa barhkood leexinta loo leexiyo ligayr ilah ila gayr ilah, ila cid aan ahayn, shirkun weeye, weliba akbar, waa shirki weyn. Oo maxaa u daliila? De waxaa u daliila mushrikiintu waxay mushrikiin ku noqdeen liannahu jacaluu bacd alcibaadaat ligayr illah. Sarfu bacdihaa markuu leeyahay, dee sarfu kullihaana waa min baabi alawlaa, sooma kaba sii awleysa. Mushrikiintu waxay mushrikiin ku noqdeen inay cibaadaadka u yeeleen Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn. Ilaahayna wuxuu tilmaamay cibaadada cid la wadaagta inaanay jirin. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiina laa shariika lahu waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah. Ilahayna isaga ku kooban tahay buu sheegay. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Wadaaka kaasi oo shirkiga ahi aqbaxu lmanaahi, waxyaabaha laysu diiday layska nahiyey ka u foosha xun weeye. Waacdamu maa naha allahu canhu waaqbaxuhu waa ashirku. Walihada ba Ilahay waxyaabaha addoomaha u diiday uu ku bilaabay shirkiga uu ku bilaabay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.